Sabageeriyoodo sahaloogu dhintaaye, si yar qaaru go'ay iyo saakaba mid noole.
Xaggii heesahaynu noqon doonaa. Heesta Daralaad Huruda ayuu qaadi jiray, Allah u raxmaday, fanaankii Maxamed Mooge Liibaan ayaan jecel ahaan lahaa inaad si yaroo kooban taariikhdeeda iyo qisadii ay ku timi noo dulmarto.
Daralaadu Huruda waxay ku timi halkan imika ay tahay taliska asluubtu baan ku xidhnaan jir. Meeshaan ka baxsadayna waa halkaa. Siyaabahan u baxsaday waa siyaabo aanan aada uga sheekayn karin, iska xagga Ilaahay ka socday. Dabeeto markii aan ka baxsaday bari iyo xaggaasaan qabtay taraarta iyo dhulka iyo buuraladeysaan galay. Aniga laba ninoo wada soconna habeen ayaa annagoo nala ku soo baxay oo anaa lay raadinayaa laygu soo baxay oo meesha miyigaa nimankii iska helay, annana aanu qoryo sidanno ayaanu isnidhi. Markii dagaalkii galabnimadii dee aanu iska kala jeesanay baanu isnidhi xaggaa iyo iska qabta oo dhulkiina iska qabta. Markaad debadgelowdo, waxaan idiin sheegayaa, markaad debadgelowdo sida bahlo wuxuu uriyaan baad u urinaysaa, dadkaad urinaysaa, iska daa wax kale, dadka wallaahi waa dhab. Marka saan u soconaynay waxaa noo uray habeed geel baa noo urtay, waa habeennimo. War habeed baa uraysay meelaa meesha waa la yaallaaye. In yar dabadeedna waxaan urinay dabkii iyo dadkii iyo reer iyo xoolihiiba, dadkiiba yaanu urinay. Annagoo le war xaggee inaga xigtaayoo dee ku hagaagsan baa orgi cabaaday. Oo ya orgigu waa balaayo, wanku waa nacaso kuuna yeedhi maayo, intaas bahayaa hoostaasu isagoo ka cunsiinayaa orgigu waxaad ka soo maqlaysaa codkiisa meel fog. War waxaasaa la baanu kowdha reerkii baanu nimo. Had iyo jeer dhaqan waxaynu leenahay reerku aqalka had iyo jeer ardaa yar ayaa sidii dhaqanku ahaan jiray ku qabsan. Ardaagii baanu fadhiisnaa, markaasaanu waa reerkow. Markaasaa gabadhi tiri, dadkan waqtigan soconaya ma jin baa mise waa isi? De annana waxaan is leenahay iyada nafteeda iyo ninkeeda iyo xoolahan haysatay xoreeya. Kelmadiiba aada ii dhibtay, dadka waqtiga soconaya ma jin baa mise waa isi. Dabeedna waan fadhiistayoo xagga Ilaahay bay ka soo degtay. Intan Maxamed Mooge qaadana maaha, way badan tahay oo YouTube-ka waa lagala soo bixi karaa dee, ama halahan wax laga baaro, way aad bay u dheertahay. Waan la dul fadhiistay. Markaan dhameeyey yaa gabadha tidhi, waryaaha ninkii waa ka maqan yahay, waa xaaskii baa joog. Waryaaha ma ninkii meelahan la erin jiray baa tahay? Dadku dee inay i ogaadaan ma jecli, laakiin waa dadkiiniyo dee garasho iyo badbaado yaana dee nala ku ilaalinaya, laygu ilaalinaya, wax laygu siinaya. Markaasaan idhi, oo maxaa eriyay? Tiri, war mayna tarabaata? Markaasaan idhi haa. Dibadday u soo boodayo, waxa dhacaya wax baraf aho kaale arag. Haddana haraadkan haya waad yaabanta dee ilaa maanta o dhan baan rasaasay balaayo ridin. Markaas alla raggu ma waxaanu qabay hay waxaasaanu qabay. Alla kul xaal gabadhii dee si uu wax sida marwada Soomaaliyeed waa dhakhtar, iyadaa dhakhtara. Waxayna siisay biyo, waa calool faaruq ah, biyo sidoodii baan soo celinay. Waxay soo kaaya dartay badhax, biyo iyo caano, si caadiya baanu noqonay. Shaah bigaysay noo karisay, xalay dhalay baanu noqonayba. Yaa gabadhii waxbay nagu nafaqaysay aanan garanin. Waxayna siisay hilib jabdhanahoo qallalan Weli wax qoyan bay caloosheeda ka yeelanaysa, hilib jabdhan oo qallalan bay tiri qaraxnimada ku cuna, bay tiri shaahaana ku kabada bigaysaa. Goordhabay haddana markaanu dee iska dheregnay bay hilibkii laftiisii qaar kale iyo sixin noo keento, tiri kana ku cuna. Degays iyo Cadde. Gabadhii markii dambe waxay nagu nafaqaysay oo aanu kow dhaho kal geel ku qad kal dambena ku ciidamay marwada Soomaaliyeed. Malaa dee magaalooyinkii lagama yaqaane oo haddeer hablaha meesha jooga taynona bal soo sama waxa laga yaaba inaanay garanayn baashii muqbadda loolan jiray kaydka marwada Soomaaliyeed ninkeeda ku quudin jirtay ee saddexda bilaadoo jiilaalka lagaga bixi jiray yaa ubada, yacni dee waxuun bay nagu daldashay. Marka sidaasay heestu ku soo baxday. Markii dambena waan gudbay oo xaggaasaan isugu tagnay Maxamed Mooge. Marka hadalbu wuxuu iigu horreysay, maxaa sidaa Aadanow? Heese badan baan u siday oo qaar cajaa'ib oo kale ayaan sidee, tanuun baan ugu soo horreysiiyo. Waa ma Ilaahay mucjiso waxa weeyaan, halkii aan ugu dhiibo ku qabtay, cajilo dambena muu qaban. Halkii aan ugu dhiibay isagoo eeganaya, warqad ka eeganaya, wallaahi qabtay. Laxankana isagaa saaray, isagoo cajalad ka waraaqdii ka eeganayo qabtay, dibna umuu qaban, waa la dilay. Markaa siday ku soo baxday sidaasay ahayd daralaado hurdaa waxba dunida.
Waxaan u yeedhi doonaa Nagiib Cabdiraxmaan Wadna Kaabe oo heesta Daralaadu Hurudaa.
Daralaadu hurudaa, waxba dunida kama ogi. Daralaadu hurudaa, waxba dunida kama ogi. Dilabaa la odhano, dubcasan laxayniyo daraawiishi kuma helin. Dilabaa la odhano, dubcasan laxayniyo daraawiishi kuma helin. Dumar baad ka tahayo, dambitaana kuma lihi. Dumar baad ka tahayo, dambitaana kuma lihi. Daralaadu hurudaa, waxba dunida kama ogi. Daralaadu hurudaa, waxba dunida kama ogi. Dayac baana darago, adigu dardhanaya, dusha roobku kaa helin. Dayax baana gudino, dawyahan la marinba gudcurkaaga daba iman. Dayac baana darago, adigu dardhanaya, dusha roobku kaa helin.
Dayax baanad gudino, dawya aan la marinba gudcurkaaga daba iman. Dumar baad ka tahayo, dembitaana kuma lihi. Dumar baad ka tahayo, dembitaana kuma lihi.
Aadan Tarabi suugaantiisa qayb ka midun baynu ka warramaynaa caawa, kama wada warrami karayno. Waxaynu uga dan lahayno inaynu ogaano qisooyin ku duugan fanka iyo suugaanta abwaanka. Iminkana waxaan wax ka weydiin doonaa hees kale oo la yidhaha Liibaan Male Adduunyadu. Waxaa qaadi jirtay, Allaha u naxariistay, Saado Cali Warsame. Abwaankaa qisadeeda aynu uga warrami doono say heestu ku timi.
Waxay ahayd runtii, Ilaahay ha u naxariisto iyadii waxay kala dhintay ummadda Nabi Maxamed oo Saado Cali Warsame. Xamar anigoo markaa jooga ayaan nin Dhegjar la odhan jiray oo caan ahaayoo islaamaa mateli jiray oo reer Hargeysa ahaa, Axmed baa garanaya. Gurigiisii oo islaantiisuna markaa jaadka iibisaan gurigiisii tegey. Aan isi maanta halkaa gurigii Dhegjaraya iska soo fadhiiso. Haa, Saado Cali Warsame ayaan markaa kula kulmay oo iyaduna Hargeysa ku cusub. Gabadhii Dhegjar baa igu tiri, "Aadanow, inantanu waxay doonaysaa in heeso loo dhiibo oo cod bay leedahay." Markaasaan ku idhi, "Miyaad heesi karaysaayo?" Yani naag aad dee u kala shuban oo quruxlana way ahaydoo. Markay tiri haa, waxaan sheegay, wallahi haddaa tan fanku waa u baahan yahay. Dabeedna heesay qaadayoo sidii baan nidhi, haddaba adigu bal ujeeddo adigu aad leedahay, ujeeddada iga samayn ma jirtaa? Halaana samayntooda markay ujeeddo leeyihiin bay wanaagsan yihiin, laakiin haddii layska wado un waa yaa haba ii sheegto. Sidii baan ugu sameeyey heesta le Liibaan Male Adduuno. Ha, Liibaan Male Adduuno, loox iyo khadkiisu waa mar bay kala lumaan oo aan liilaafba lagu qorin. Suura liilaafi Quraysh haanta aad ku lulantana lingax waad u weydaa, adigoo ku leeday nabad marmar bay lugtaanu luxudka kuu tilmaantaa. Waa tii Maraykan ka timi iyadoo sida barnaamij shariifkii lagu ridayo. Maalintii halka Xamar lagu dilay baa idaacaddan Hargeysa looga saaray heesta lafteedii. Kelmaddaas baa loogu jeeday, adigoo ku leeday nabad marmar bay lugtaaduna luxudka ku horsaata ayay u soo qaateen. Intaan u tegaya ka daaya, ka joojiya, ya yacni waktigeedii baa galay, taa ha u soo qaadanina. Marka sida ay ku timi sidaasay ahayd. Laxankana waxaa saaray in aad iyo aad laxaniista oo waxaa la yidhaha Xasan Great. Xasan Great nin sheegan weeye, baa laxankana u saaray. Marka anigu waxaan sheegaa dadka wixii heesayga laxan la saaray waa sheega, qofkii saaray waa sheega. Ya, absolute, absolute, aad iyo aad.
Inta aanan hees kale aynaan gudagelin, waxaan ka horraysiin lahaa maanse abwaankuu leeyahay oo la yidhaahdo Aabe. Waxaa abwaankuu curiyey sanadkii 2000, waxaana ay ku jirtaa buugga abwaanka ee Hangool. Maansadaasuu inoo akhriyi doona abwaanku.
Runtii aabe Ilaahay caafimaadka u siyaadiyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi yaanu Burco ku kulannay. Waxaan ku yidhi, hooyaad meel wanaagsan dhigtay, maxaad aabe Maxamedow u samayn weyday? Wuxuu yidhi, wallaahi Aadan, waa dadkoo dhan baa i weydiiyey adigu inaad ira aabe samee. Weliba laba hablood oo caawa dhintay ayuu ii magacaabay, yidhi, weliba labadaa hablood u dhiib, maadaaba hooyo dee nin qaado. Kinsi Xaaji Aadan iyo Sahra Axmed buu yidhi u dhiib.
Suuro gelinoo way ka dheeraatay aabbe, hooyo way ka dheeraatay oo wax hees noqda iyo wax laba heesoo noqdaba way ka dheeraatay. Ha ha marka waxaan qirayaa hooyo inay saddex jeer aabbaha igaga xaq leedahay. Aad baan u jeclay maansadaa inaad dhegaysataan, laakiin dee hooyo qofkan dee waxaan dhagax geedkamay soo qaadane, yaa aabbun baa u sababa. Ha laakiin inagu sida Ilaahay yidhi baynu raacaynaa matalan ama nebig ya. Waan qirayaa saddexda jeer bay inaga xaq leedahay, laakiin waxaa ogaataan inaan aan aabbuhu wiilkan aabbuhu u noolayn ma boqo, tacliin ma barto ya. Laakiin hatta aabbihii wax ku dhagadaynayo tacliinta ama edaabta kama baqaba, dee masa islaanta hor ka qoysanayaba aabbun buu ka baqaa inanku. Inantuna aabbaheed muraad kama shee, hooyun bay iska ilaalisaa iyaduna ya. Marka balmaansadaa aabbe inaa aad iyo aad u dhegaysataan. Run ahaan cilmi dheer baa ku jira. Aabbow la'aantaa ma dhismeen adduunkanu, ilma kuma dhasheenoo ubad laguma koriyeen, iskumana fillaadeen, laguma ilbaxeenoo yaa orod laguma gaadheen, oogada dayaxa oo aalad looma fuuleen, xidigaha kan ololoo cirku aqal ma yeesheen, baddu edeg ma noqoteen, dhulka lama ogaadeen, isna lama dhudhumiyeen. Meel walba dhul baa hadhay, meel walba ka soo warramay. Dee may meel walba waa la gaadhay, isna lama dhudhumiyeen. Aabbow la'aantaa, aabbow la'aantaa ambaqaadka geediga sidan uguma guurteen, qaaradaha adduunyada layskama arkeenoo ilaysaan baktiiniyo nuur lama adeegteen, iibkiiyo ismaqalkuna uma hawl yaraadeen. Afartan waxaan idiin sheegayaa, ilmuhu 40 baxa ayuu aabbihii ku gartaa. Aabbihii 40 baxa Ilaahay shaaca uga qaadaa, hooyadiina 6 bilood. Waxaa weeyaan mar alla markuu soo galo aabbihii uu 40 baxo ayuu cagabdhiyoonaya, cayaaraya. Ya waa mucjiso ila yani waa kaashifkaa looga qaadaa, markaasuu iska cayaaraya, qoslaya isagoo cagab ya. Waayahay, sida laguma guurteen qaarada adduunyada layskuma arkeenoo ibka uma hawl yaraadeen. 40 bixiisu ilmuu kugu gartaayo, aduu kugu hadaaqaa, kugu aafbartaayo, wuxuu ku intifaacaa waa ababintaadee. Ruuxaanadaabow magac ugu wanqalin oo ku ulayn waxbarashada, inta uu aflaxo qalin cilmi kuma ugaarsado. Waa run ma tahay? Yaa wax islaani dihataba oday baa u dhiibteen, waxaa laga umuliyaa yaa waa ammaanadiisii dhuxooday ka garoora asha laga abuuraa. War miyaanay ahayn? Aan iska celino duulka dee. Ya ha ma aadan baa goblamay dee. Ya dhuuxooday ka garoora aja laga abuuraa, mana aha isaga qura, isla kaashigooda ay ku dhan tahay amuurtuna. Ya isla kaashigooda bay ku dhan tahay amuurtuna. Ilintaanad ka hadlayn, ilintaanad ka hadlayn waa aqal madoogo ayaantaad ka maqan tahay reerka wow indhala'aan. Dee odaygii baa naga maqanoo dee sidee aabe dhimashadaaduna, aabe dhimashadaaduna ubadkaad yashaabay agoomaynaysaayo, ooridaad ka hoyataa asaydaada qaado, yaa ka dul oyda axankee inta aad u nooshahay ama aad u joogtana Ma abaarsadaanoo asaagood ma dhaafo, mana arag xumaadaan. Inkastay udgooney dawo tahay urteeduna, waa hooyo. Inkastay udgooney dawo tahay urteeduna, inay aabbe hooyadu saddex jeer intaan hubo ay gaga xaq leedahay asaraari maayee, adna aabbe weligay ku ilaawi maayo. Saddex jeer intaan hubo ay gaga xaq leedahay asaraari maayee, aadmigu ma gudi karo inta ay ku leedahay, iyadana Ilaahbaa abaalkeeda mariyee, adna aabbe weligay ku ilaawi maaye. Marka aad eeg, waxaan idiin sifaynayaa inan waxa lagu garto marka inanka aabbihii raaca. Marka aad dhashaa wiil, marka aad dhashaa wiil, marka aad dhashaa wiil aabbihii weeka ah, aan laydi kala garan adiga iyo isaga iyo adigoo inta aad astamaa raganimo ku leedahay kaa raacay, adigoo isku mid ah dhashaabaa aabbe lagu xasuustaa. Warkaasuu inay warkaas ma daweyne hebel ya. Marka aad aftahanina aaraarta golahiyo intuu hadalka leeyahay haragaw yidhaahdo ay dhamanaxaysuun ee ashqaraar dadkii kale daawadaan afkiisuun, dadku inayadiisay isweydiinayaanoo muxuu ahaa kaasi markuu dee aftahanku geedka ka hadlayo, dadku inayadiisay isweydiinayaanoo ama kaag dhashaabaa aabe lagu xasuusta. Muxuu ahaa kaasu hadlaya caynkaas ya ninka saa u hadlaya? Absolute. Masali waa ina hebel waa raas ya. Waayahay, markaad ubaxle deeqsiya, ubaxle deeqsiya, asal iyo hiddaba ulay erga sooryadeedu socotada u roonoo baahanaha u dhega nugul, martidana abeerkiyo iyo awrka raraygaa igarka u bireeyo, inta uu dab ugu shido u dugsiyo ardaagoo ku afuriyo sheeko. Marka aad nin gobahiyo astur aad dhashaaba aabbe lagu xasuustaa ya. Ha weyne hebelo ya. Markaad iidle samahiyo, markaad iidle samahiyo u askogola nabadoo eelkiiyo belaayada, aafada dagaalkiyo nacab uus dhabaaqoo ogol nolosha ruuxoo aayaha ka taliyo iyo aayaha ka taliyo, ammaan aad dhashaba aabe lagu xasuustaa. Ammaan ya. Ha, marka aad indheer garad xaajadii adkaataba garta loo igmado oo alla kuma cadaabaan ka fog ee xashada oo oday biri magayda ah aqoon-yahan dhashaabaa aabe lagu xasuustaa. Markaad aabi maansada Ilaahay u sakhiro, sugaantu uurkiyo ooftiisa jiifto, eray bixin yaqaano afti laga dhaxlaayo, marka aad nin ood sare ka aleentumayiyo sida aabbuhatroo kale abwaan aad dhashaba aabe laga xasuustaa. Taa isagaan ku xusay, infact isagaan taa ku xusay, aabe lagu xasuustaa. Marka aad abaabuli ololeeyo sacabkoo aloosaa farshaxanoo ibabixiyo jiibko aad u cod macaanoo asal asal oo hadhegaha culay abateed dhashaaba aabe lagu xasuustaa. Sida ilmada fanaaniinta codka wanaagsan ee lagu seexdo codadka ya, abateed dhashaaba aabe lagu xasuustaa. Marka aad nin eebada ehelka iyo soke, marka aad nin eebada halka ay u eeg tahay ka ku abbaaro warankoo ehelka iyo xididkiyo oosha iyo deriskaba iyagana u samir dhow ay shareeran libitiyo agablada ka qaato. Marka aad nin ficilada addin iyo af iyo gacan adna kuugu hiisho aarsado dhashaabaa aabbe lagu xasuustaa. Markaad urursho diimeed aaminay qur-aankoo ku afdheer kitaabko dadka ku abhinayo, ifka ka hindisoodo, xaqa ku addimayo, aakhiro tilmaamo, markaad udubdhaxaad culus imaam la jecel yahay aw hebel dhashaabaa aabe lagu xasuustaa.
Ya markaad weli iftiinsho ah, ishaariya karaamo leh, afartii ama afartii khulufada asxaabihii hore ama nebi Ilaahay ummaduu u soo diray, yaa ambiyaa dhashaabaa aawbib lagu xasuustaa. Maxaa nebi qura Nebi Ciise baa la yidhi, Nebi Ciise Maryama, maxaa nebi qura loo odhan waaye ina hebla? Waa taa aabbahood lagu wada abtirinaya. Yaa Aadan iyo Ciisun baa dee Aadanna aabbiya hooyatoona ma lahayn. Ciisun baa dee Ilaahay Maryama ku beeray oo xagga Ilaahay dee quwaddiisa waxa ku saaray iyo arrimihiisa saaray. De marka waa taa nebi walba la leeyay nebi hebel hebel ya de haa ya ambiyaa dhashaabaa aabe lagu xasuustaa. Marka aad nin aashii, waa ninka isagu xilka soo doorta, marka aad nin aashii isu soo diyaarsho, xilku waa ammaane, oogadiisa saaro, oofiya wallaha iyo axdiguu ku dhaarto, aan u kala abtirinoo dadku wuu u siman yahay. Marka aad isaga tudhe uskag inuu xambaartiyo aayatiin dhashabaa aabe lagu xasuustaa. Hogaamiyaha wanaagsan yaa waa iskaga uskag iyo inuu waxaa xambaartay de yaa absolute ha aabe lagu xasuustaa. Waa yahay. Markaad guur awoodee ugub loo han weeyahay inanuu asaageed inta uu sahan tegey aqoonsaday inay tahay isiriyo abloo raac. Haddaa isiriyo abloo raac inanuu Ilaahay asluub iyo dhag iyo sharaf u dhammeeyey, quruxoo ku manaystay edebo, idman labada beelood hadduu eeldhex yil hore isu soo dhowayso, aramida bogsiiso, utun lagu ilaawo. Markaad indhowroon yaa markaad indhowroon iimaanka deeqdiyo marwo laga odhosta aabe lagu xasuusta. Noloshaadu aabbow waa udubsigaygo, aabbe geeridaaduna yaa geerida way uubatayso, halka lagugu aasaan kolba eegayaayo, iilkiiyo xabaashaan ku agmeerayaayo, aayadaha Qur-aankiyo waxaan kuu akhriyayaa aamiinta ducadiyo faatixada. Aabbow, dembigaaga aabbow Ilaahay ha dhaafee, inta nebigu aakhiro u shafeeco qaadana Ilaahay ha kaa dhigo. Aamiin, aamiin aabbo, aamiin.
Markana waxaynu yara jeesan doonaa xaggii heesaha. Heestii waayadanba waxaa soo kici doonaa Siciid Qalinle. Heesta waxaa qaadaa Cabdinuur Allaale, waxaana hal abuurkeeda leh Aadan Tarabi Jaamac.
Waayadan banuura
Waqal soonkooday iyo
webiyaan gudhayinba
saawadante.
Wiilaad jaraysa
ku wareejinayso, waranaan jabaynba sida taa walaaliye. Wiilaad jaraysa ku wareejinayso, waranaan jabaynba sida taa walaaliye. Nabruud baad ka waraabinaysaa wehelka rumaadiye. Isadii nabruud baad ka waraabinaysaa wehelka rumaadiyeed.
Yes.
Walle been laguma lado maro, waqti kama baaqsade. Weji dhigo adduunyada, weji dhigo adduunyada. Walle been laguma maro, maro wacad kama baaqsade. Weji dhigo adduunyada, weji dhigo adduunyada.
Ya Cabdiqurbaani Cali Mire Dacar.
Waxaad waaya taaliso waayelahaataba, wad miyuu ku daaya waqtigaa xishooda? Waxaad waaya taaliso waayeelahaataba, wad miyuu ku daaya waqtigaa xishooda? Wadna aan baqayn baad igu waabinayso, weelaan gulayn baad wax shuboy leedahay. Wadna aan baqayn baad igu waabinayso, weelaan julayn baad wax shuboy leedahay. Ciisadii Nabruud baad ka waraabinaysa wehelka rumaadiye. Miyaad wey dhaqaale weligaa istiriyo wiil koriso leedahay? Miyaad wey dhaqaale weligaa istiriyo wiil koriso leedahay? Walle aan baqayn baad igu waabinayso, weelaan gulayn baad wax shuboy leedahay. Walle been laguma maro, maro wacad kama baaqsade. Weji dhigo adduunyada, weji dhigo adduunyada,
weji dhigo adduunyada, weji dhigo adduunyada.
Walle been laguma maro, maro waqti kama baaqsade. Weji dhigo adduunyada, weji dhigo adduunyada.
Aad bay mahadsan yihiin fanaaniinta. Barnaamijku gabagabo iskaga dhowyey. Waxaan jeclaan lahaa un inuu si kooban abwaanku inuuga warramo riwaayaddii la odhan jiray Dakharadii Jacaylka. Hees riwaayaddaa loogu magac darayna waxaa qaada fanaanada Caasha Ilkacase reer Jabuuti, laakiin riwaayadda ayuu abwaanku ka hadli doonaa. Markii dambena Caasha Ilkacas baa qaatay.
Xafladdii Axmed Maxamed Axmed Salaamide, dal wanaagsan qurba maxaa duul isu keentay, waa tii ka qaadaysay dee dhowrka jeer la odhan jiray biis biis ya ha ha ha. Marka riwaayad bay ahayd laba hablood Laba inanoo midna secondary-ga ku jiro, midna ka baxay, maye midna shaqo yar hayo, iyo labaha ayaa midba inan jeclaa. Gabadhii inankan secondary-ga dee markaa ku jira, waar anigu maxaan ku falayaa qof aan anaa kaa shaqaysanoo waxaan kaasa yaa bay riwaayaddu ku saabsaneed. Tii kalena waxay tidhi, waar anaa ku dhoofinaye inoo dhoof, anaa ku dhoofinaye dhoof oo dibadda inoogu shaqo tag yaa. Dabeedna kii isagoo dhoofkii ku maqan, kii kalena markaa jaamacadda galay ayuu soo ayaanu ninkan dhoofayana annagaa saaxiib ah, aniyo nin kaloo afminshaara riwaayadda matelay. Dabeedna intii uu maqnaa yaanu iyadii ku nidhi, ninkii war soo diray haruurkii casaayay, hadda waan ku nacay hablakaa wax balaayo yaa yaa naa intii baanu kaa raysanay naga tag. Dabeedna markuu soo degay ayuu oofka u geliyey ila dantiisa iyo reerkii wax bay ka rarto. Waxay tiri naga tag, iyadu ma kama bixin ilaa doofto tafiga rogi maysid bay tiri. Waariya waa ninka yaa ma jirto. Labadii hablood, labadii nin waa dhibeen. Labadii nin oo waktigu u hagaagay ayaa la isku soo hagaagay. Bismi illaahi raxmaan. Dee waa kale goodiyo abeesiyo gaashaan ibliisay iyo manaho ya gowdhe. Habliina markaasay qaadayaan dakharada jacaylka la dareemaya, dagalooma baa deera igu hesho nima igu dado maan daasanin belaayo daasha iyo dhitada daba maray gugo ala way daaday misay tii kale leedahay anaa kaa daran dakharada jacaylka la dareemaya. Waa kuwan le yaa salaam, inamadii ka dabale yaa salaam yaa salaam yaa xanaan yaa manaan. Laxankana jiim baa jiim sheekhun baa u sameeyey. Sidaasay heestaas ugu soo baxday. Yaa waxaan filayaa inaynu kala dhammaysanay.
Waa taan idin idhi laga gayoon maayo haddaynu habeen dambe dhigno, habeenka kale dhigno. Waa run, fanku waa aasan yahay, waana fara badan yahay. Baan riwaayaddiisii ukaya dambaysay Aadan Tarabi Burcaanu ka dhignay. Waa intaanu dhicin dagaalkii beeluhu, beelaha sokeeyaha bay yidhaahdeen, beelaadu ahaaye. Riwaayadda waxaa la odhan jiray aanu dhignay nin kastaaba hadaale, waxaa la odhan jiray nin kastaaba hadaale dawa aan nabadayn uma hayna dadkeenna, dabna waa urayaaye kala daaya dadkeenna. Dawa aan nabadayn uma hayna dadkeenna, dabna waa urayaaye kala daaya dadkeenna. Labadayada ayaa Burco iyo Xasan Kamale iyo Cabdifood iyo rag caynkaasaanu hay. Waanu ku kala dhaarannay, waxaanu gunta ka gaadhnay beenta la isu sheegayo, sida diradiraaluhu u dhacayo, waxa aan xaqligaba gelayne haddana dadku rumaysanayo. Caawa la qaxayaa buu ku odhanaya, caawa 9-ka ha ku hadhin magaalada, iska fiiri, war xaggee lagu qaxayaa, war xaggee la isku dilay, war xaggeynu wax ku aragnaa, magaalada cidima joogto innaga mooyaane. Warbahadada maxaa noogu daraa? Saddex nin baanu ku matelay riwaayadda iyo labada iyadoo walaalaa. Saddexda nin wuxuu yidhi mid waa indhalaya, midna waa dhegalaya, midna waa curyaan. Kii curyaankahaa baa yidhi Burcaanu joognaa saaka saaka ha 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 anaa ka soo dheereeyey ha taa ha dhidhidhi markii lagu dhuftay ayaa soo dhaqaaqay buuri. War yaa Ilaahay yaqaan. Kii indhaala baa yidhi alla wagar warba ma hay haahe haahe. Kii dhagaala baa yidhi wallahi xalay wixii la raraayey ee qanaabil halkaa laga raraayey ee baabuur guuxayay haddaba u dhagalaye dooxaasaa aragtaan ayaan mooday inuu soo rogmaday, sooma rogman dhasho waa hub iyo gawaadhi. Allah hayaa oo waxaa ma dadkaa lagu wadaa, reer hebel baa lagu wadaa. Bal hadda saddexdiin mid waa indhalaye, midna waa dhegalaye, midna waa curyaan. Waxaanu ku matelay beenta ummadda laga dhex wadaa marka la isku diraayo sida ay u dhaqso badan tahay ayaanu ka hadlayna.
Sheekadu way dheerayd. Waxaan leeyahay horta, waxaan leeyahay haddaanu matelo iminka riwaayadda intaa yar matelo, labadaa dhaban baa qaban lahayde. Waxa weeye oo hadalka aan uga jeedaa oon arrinta u joojiyey waxa weeye, ninkaasi kelmad buu caaweyna yidhi. Kelmadda uu yidhi waxay ahayd: waar nabadiinna haysta, dalkiinana dhowrta. Anna labadii ugun baan leeyahay, Allah ina waafajo. Cudurradan cunaa ku dhegaya dadka ku dhegaya ee adduunyadu badda soo kacday dee bariga laga soo galay ee aan ka ducaysano. Haahe, islaam baynu nahay, Allah inaga baajo. Haahe, waayahay.
Barnaamijkii intaasaynu kusoo gebagabeynaynaa. Waa barnaamijka Kulan iyo Kadis oo lagu falanqeeyo suugaanta iyo fanka abwaanada geyga Soomaaliyeed caanka ka ah. Aad iyo aad Aadan Tarabi Jaamac, abwaanka martida inoo ahaa, aad buu umahadsanyey. Saaxiibkii Axmed Saleebaan Bidde oo isna barnaamijkii hore marti ku ahaa, aad buu umahadsanyey. Muuqaal duubayaasha iyo farsamo yaqaanada, fanaaniinta, muusiishanada, shaqaalihii telefishinka Saab iyo shirkadda Colorson ee barnaamijkan quruxda badan suurtogeliyey iyo akhyaarta kale iyaguna ka howlgalay sidii barnaamijku u qabsoomi lahaa, dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihin.
Siya lagu hagogiye, degdeg lagu siradiye, siya lagu hagogiye.